Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadda iyo xamdiga iska leh. Waxaynu ku sugannahay shahru Ramadaan, bishii Ramadaan alkariim ayaynu ku sugannahay. Axkaamtii soonkaynu ku sugannahay. Yacni bishaa Ramadaan waa mid ka mida arkaanta islaamka, axadu arkaan alislaam, waana fardu cayn qof kastoo muslimi inuu soomo bishaa, waana tiirarka islaamku uu yahay, min mabaani lislaam alcidaam bay ku jirta. Soonka maxaa jebiya? Waxyaabaha soonka jebiya, yacni shuruuddiisii waa sheegnay, arkaantiisiina dee waa sheegnay. Arkaan buu leeyahay, shuruud buu leeyahay. Waaye, maxaa jebiya soonka? Muftiraadka soonku waa maxay? Kow, alaklu washurbu camdan, ama uu cunay ama waa cabbay camdan, isagoo u kasay. Hadduu iloobo, Ilaahay waa ka dhaafay. Man nasiya faakala aw shariba fainamaa acamahu allahu wasaqah. Hadduu iloobo isagoo markaa ilowsan, ama uu cuno ama uu cabbo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa quudiye warabi. Marka waa inuu camdan u kaso, isagoo oo u kasayu cunay ama cabbay maalintii Rabada, soonkii waa ka jabay. Attaqayu'u camdan, wuxuu iska keenay matag, ama dee ama isagu dee sabab ha u noqdoba inuu matagaba ama gacantaba ha isgeliyo, maadaama uu matagii isagu sabab u yahay inuu iska keeno, attaqayu'u camdan uu iska keeno, wuxuu noqonayaa soonkii markaa uu ka jabaya. Attaqayu'u camdan hadduu iska keeno waa ka jabay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha jebiya niyatulfitri, ama wuxuu goostay inuu cuno ayuu goostay, soonkuu ka jabay. 100% wuxuu goostay inuu cuno, niyadduu ku haya inuu cuno. Shaki maaha, shakigu miyaad cuntaa mise waad iska soo manaataa, kaa taradud baa la dhaha, yataradad waa shaki. Miyaad iska jabisaa mise waad iska soo manaataa, dee soonkiisa waxba ma noqonaya. Taa dadkuna way isku qaldaan. Taa shaki baa la dhaha ama taradud baa la dhaha. Laakiin hadduu goosto inuu jebiyo maanta, soonkuu ka jabay. Soonka wax allaalo waxaas waa waxyaabaha jebinaya. Waxaa kaloo jebiya aljimaacu camdan, inuu maalin sawjadiisii ama ooridiisii u tago maalin Rabadaan camdan, waa ka jabtay. Waa waxyaabaha markaa soonka jebinaya aljimaacu camdan. Waxaa jebinaya alriddatu can alislaam walciyaadu billaah, inuu diintaba ka baxaba, soonkiina waa ka jabay, dee islaamnimadiisana waa jabtay, walciyaadu billaah. Qofku mar hadduu shirki ama kufr ku dhaco, camalkiisuu buray. Waa waxyaabaha markaa soonka jebinaya ama muftiraadka ee soonka dhaawacay. Alistimnaa, ama shahwadii ama biyihii buu gacantiisa iskaga keenay, waana shay xaaraana inuu dee gacanta biyo iskaga keeno, uu siigaysto. Waxaana soonkina waa ka jabayaa, oo soonkina waa ka jabay, waxaana saaran maalinta waa qallaynay. Waa waxyaabaha soonka jabiya, intaasaa ugu muhiimsan. Culammadu hal qodob bay isku khilaafeen. Waxaa la isku khilaafay waxaan cunto ahayn hadduu liqo, waxaan cunto ahayn ama wax yaruu gacanta ku hayay buu dee liqay, ama ha noqdo shilin, ama waxaan cuntaba ahayn buu liqay, caadi u liqay, isagoo u kasayba buu wax liqay. Culamo badan waxay qabaan, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, mar haddaanu cunto iyo cabbitaan ahayn wax liqo, ama dee waxba ku siibtayba maaha, dee geed la cunayo geed la cabayna maahaba, wax caadiyu afka ku hayay buu caadi u liqay. Wuxuu waaba liqayba, dhagaxii waan liqayba, ama dhagax buu liqay ama quruurux buu liqay ama bir buu liqay, waxyaabahaasuu liqay. Sida saxdaa soonkii ma jabayo, waayo cunitaanna maaha, cabbitaanna maaha, inkastay dee fiican tahay joofkiisa caloosha inuu wax ka ilaaliyo. Dhowr meelood iyagu soonka waxba ma yeelaan.
Waxa dhegta lagu shubayo, dawada dhegta lagu shubayaa, sida saxdaa soonka xuma yeesho. Dawada indhaha lagu shubaa soonka xuma yeelayo, soonka ma dhaawacayso. Laakiin waxa afka laga qaataa dee waa uu jebinaya. Hadduu dawo afka ka qaato way ka jabaysaa. Sankana uu daloola, sanku haddii dawada sanka lagu shubo gudahay ku dhacaysaa, markaba caloosheeday ku dhacaysaa. Sanka iyo afka waxa laga qaata lama ogola. Wax dawo ah oo afka laga qaadan karo ama laga qaadan karo sanka dee ma jirto, way jebinaysaa. Irbadaha, irbaddu waa laba, oo irbadu waa laba qaybood. Irbad faytamiinaad xambaarsan, alfaytamiinaat, faytamiin bay xambaarsan tahay, macnihii cunitaanka iyo cabbitaanka oo kale leedahay, dee way jebinaysaa markaa. Iyo irbadda caadiga ama xumad ha jebiso, ama irbaddii wadna xanuunka ha noqoto, ama irbad macaan ha noqoto. Dadka qaar baa irbad macaan qaataa. Irbadaha uu qaadanayeen faytamiinka xambaarsanayni soonka waxba ma dhaawacayaan sida saxda ah. Alxijaama, in la istoobo. Qofku hadduu istoobo maalin Ramadaan, cala asaxiixi min aqwaali ahli ilcilm, sida saxda ah hadduu istoobo maalin Ramadaan soonkii ka jabi maayo. Laakiin alwlaa waalaxsan waalafdal, waxa fiican inuu habeenkii istoobo, ilaa haddii kale dacfi baa jirhkii ku imanaya. Saxbu dam, in qofka dhiig laga qaado isagoo sooman. Qofkii saa'imka ahaa ee soomanaa haddii dhiig laga qaado soonkiisi ma jabayo sida saxda ah. Dee dhib male, dhiig baa laga qaaday, soonkiisi waxba ma noqonayo. Waxa laakiin aad la iskugu khilaafsan yahay qofkii soomanaa in dhiig lagu shubo. Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu yidhi sida saxdaa soonku ka jabay, waayo dhiigu marka dhiig lagu shubo qofka waa kii lagu shubayey isaga, kan lagu shubay dee macna alakli, macnihii akliga iyo shurbiga oo kale yeelanaya, waayo dhiiggu dee waa macnihii cunitaanka iyo cabbitaanka oo kale. Markaa qof saa'im oo sooman haddii dhiig lagu shubo soonku ka jabaya sida saxda. Waxyaabaha soonka jebinaya intaasaa ugu muhiimsan. Waxaa jira waxyaabo soonkaan waxba yeelin, oo yacni qofkii saa'imka ahaa ee soomana hadduu sameeyo waxyaaba yaroon dhaawacayn. Alikhtisaalu, inuu maydho. Qofka saa'imka ee soomani gelinka horena uu maydhan karaa, ka dambena uu maydhan karaa, wax dee dhiba kuma jirto, waana bannaan tahay qofka saa'imka ahi inuu maydho. Balcu annakhaama, candhuufta uu liqi karaa. Dadka qaar baa markay soomaan candhuuf kasta uu tufaya, sax maayo, dee wuu xiiqayaabe, faytamiinkiiba yani uu fuuqbaxayaaba qofku. Markaa qofku inuu candhuufta liqaa, baaraka allaahu fiikum cibaad allah, soonka waxba ma yeelayo. Yacni candhuufta waa la liqi karaa. Wixii xaakadan soo go'da ee dee dhibta iyadu xambaarsan ayuunbuu dee qofku iska tufaya, laakiin candhuufta waa la liqi karaa, dhibna male. Qofku hadduu ilgu xanuuno ama gowsba xanuunay, way bannaan tahay intuu tago inuu yidhaha gowska ha layga saaro, laakiin wuu soo tufayaa un wixii ama dhiiga ama dheecaan uu iska soo tufaya. Markaa qofka saa'imka ah sooman ilig waa laga saari karaa, waana bannaan tahay. Alrucaaf, hadduu sambooro asaa'im, qofkii saa'imka ahaa ee soomanaa hadduu sambooro, samboorka waa uu iska maydhayaa, laakiin hadduu sambooro samboorkii soonka ma jebinaya walaalayaal. Waa waxyaabaha aan soonka jebin. Qofka sooman hadduu waxanto dee soonkiisii ma jabayo, laakiin ajarkii wuxuu ajarkiiba hoos u dhacayaba. Qofkan sooman dee uu dembi uu ku dhici kara hadduu been sheego ama uu xanto ama uu cid isku diro, qofkii uu dembi ku dhaco, walciyaadu billah, qofkii saa'imka ahaa ajarkii naqsaa gelaya, laakiin soonku sax weeye. Markaa taasina yani waxaa farqi u dhaxeeya shaygii cibaadada ahaa iyo dembigan qofkuu ku dhacayo, farqigaa ku dhace. Waxay la mid tahay qofkoo weyse qaadanaya oo haddana wax xamanaya. Yacni weysadiisi waa sax, shuruuddii weysadu, laakiin dembi buu ku jiraa. Marka qofka sooman de waa inuu xanta iska ilaaliya. Xantu waa dembi weyn, soonkiisiina de way dhaawacaysaa. Markaa soonka inuu iska ilaaliyo.
Laakiin soonkuu ka ansaxaya hadday dhacdo dee, ilen lama ogolo, waa dembiye, oo dee qofkii inuu xanto waa xaaraan, xantu waa xaaraan, oo dee waa shay aan bannaanayn. Laakiin hadday ka dhacdo soonkiisi markaa ma jabayo, soonkiisi waa sax, sawmuhu saxiixun wa calayhi alismu, waana markaa dembaabaya. Walaalayaal, waa waxyaabahaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha soonka aan dhaawacayn. Waxaa kaloo soonka dhaawacayn oo wax dhiba aan ku keenayn inuu qofku dawada ku cadaydo, dawada ilkaha. Dawada ilkuhu horta waa laga fiican yahay, waayo dawadaasi waxaa laga yaaba qofkan sooman hah bay leedahay inay gudaha ku dhacdaa suuragala. Habeenkii ha la isticmaalo dawada macjuunka ah, ama isticmaalu lmacjuun waa fi lleyl, habeenkii ha la isticmaalo. Laakiin maalintii hadday dhacdo uu yidhaahdo waan ku cadayday, soonkii ma jabayo ama ma dhaawacmayo, waa la isticmaali karaaye habeenkii baa markaa fiican. Cibaad Allah, ayuha almuuminuun, waxyaabaha soonka jebiya iyo waxaan jebin inaynu dee qofku aqoon u yeesho. Dadka qaar waxaa laga yaaba isagoo wixii aqoon u lahayn buu wuxuu doono iska samaynaya. Wax kasta lama sameeyo, dadka ahlu cilmigaa la weydiiyaa, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii masaladii aanad aqoon sharciga u lahayn, dadka ahlu cilmigaa masalada la weydiiyaa. Markaa taana dadku wixii jebinayey, waxaan jebinayn, ee xaaladaha aadaabtiisa laba qodob baa ugu muhiimsan aadaaba siyaam: in la suxuurto habeenkii, saacadaha dambaana fadli badanta. Waxaa kale oo sunnaa tacjiilu lfitri, aafurka in la dedejiyaana marka ay caddaato inay dhacdo cadcaadi in la dejiyo weeyaan. Intaasaa aadaabka soonka: tacjiilu suxuur, ta'khiiru suxuuri wa tacjiilu lfitri, labadaasina waa waxyaabaha sunanka ah. Qof hadduu ku caayo, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku intaad soomantay hadduu qofku soo doonto, innii saa'im, waxaad ku odhanaysaa war waan soomanaya, iga tag. Haddii lagu caayo adoo sooman ama dee qofku soo doonto, innii saa'im, anigu waan soomanahay. Acmaasha khayrka in la siyaadiyo, sadaqada, dee waaba bishii sadaqadaba waaba taaganta, shahru sadaqa. Wamaa adraaka ma sadaqa, maxaad ka taqaanaa sadaqada? Walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, bixi waan ku siinayaa. Waa ballankii Ilaahay, dee ballankaa Ilaahay ayaa lagu jiraa, waana Rabadaan, Ilaahayna waa ku arkaya adigiyo Ilaahay.
Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.